Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah ugu biirtay dowlad goboleedyada muddada xilhayntoodu uu yahay muddada 5ta sano ah. Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta u codeeyey ansixinta wax ka beddelka dastuurka Jubbaland. 68 xildhibaan ayaa maanta soo xaadiray kulanka ay yeesheen baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaanada ayaana wax ka bedelay qodobada qaar ee dastuurka maamulkaasi. Qodobada wax laga bedelay waxaa ka mid ah qodobka 70aad, kaasoo kolkii hore sheegayey in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu isku soo sharaxi karo laba jeer oo keliya xilkaasi. Qodobka 70aad ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray, waxaana lagu bedelay qodobka 65aad, kaasi oo dhigaya in muddada xilhaynta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay tahay 5 sano, madaxweynuhuna uu isku soo sharaxi karo xilkaasi mar weliba. Inta badan muddada xilhaynta dowlad goboleedyada ayaa waxaa ku yimi isbeddel. Baarlamaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaana wax ka beddel ku sameeyey qodobo dastuuri ah, kuwaasi oo qaar ay sheegayaan in muddada xilhaynta maamuladaasi ay tahay 5 sano. Sidoo kale baarlamaanka dowladda dhexe ayaa iyaguna isbeddel ku sameeyey arrinkaasi, waxaana muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haatan ay tahay muddo 5 sano ah.